Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta oo Arbaco ah, bishuna ay tahay 15, maalin khayrlana ay tahay, kulanka weliyaad, waxaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho fanaanka weynaa, madaalaha Waaberi, Cumar Cabdulla Shooli. Ilaahay ha u naxariisto, oo maanta aanu aaskiisa u taagannahay, oodkiisa inay halkaa taagan yihiin. Waxaan marka hore anuu ku hadlaya magaca maamulka golaha murtida iyo madadaalada, maareeyahana wakiil aan ka ahay, maarey ku-xigeenkana wakiil aan ka ahay, tacsidana aanu u nimid halkan. Waxaan ugu tacsiyanaynaa horta ummadda Soomaaliyeed, bahweynta fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa, mahad gaara u celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, maamulka oo maanta oo noo matalaya, haddana guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Dheere oo nala joogo. Ilaahay macnaha mahadiha ka gaadhee. Waxaan ka codsanaynaa oo horena aan ugu codsannay in wixii fanaaniina ee dalka gudihiisa ku geeriyoodo inay gacan naga siiyaan. Runtiina Ilaahay baa baraka ah, waan ka aragnay, gacan bay naga siiyeen, oo maanta guddoomiye ku-xigeenka ayaa nala taagan hadda halkaa jooga. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.